Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, walaalahay dhammaantiin waa wada salaamantiin meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maalmahan waa isweynay in muuqaal ma soo gelin, waa iska yara caajisanay maanta, laakiin waxaa idin wadaa wax cusub insha Allah. Ciida darteeda maanta waxaa keenay go-yaal oo cuseeb eh oo fiska ah oo Xamar laga keenay, waa dharkii Muqdisho. Xataa baatiyaal waa keenay, ganacsi yaryara bilaabay, dadka igu support gareyn lahay idinka waayo insha Allah. Waa ujeediina hadda midkan waa kow, kulli ma ka wada gaaro, laakiin intaa ka gaara idin soo gelinaa. Gabar asxaab aan nahay ayaa soo bixaysay, marka waa fikir waxaas dhahay inaa intaa iska fadhi lahayd, waxaa fiican inaa ganacsi samaysatid. Marka sidaas darteeda waxaad fikiray inaa keeno go-yaashan, maadaama haddaan Mombasa joogtid aaday ku caawinay, waa qaboob waana qurux badan yahay maasha Allah, kulligooda ma kala dhacaan insha Allah. Walaalahay khaaliya saas ula socdaa. Kan waa kuwa u qurux badan yahay ujeedin, waa midkaana mid kaleeto waaye maasha Allah, soo u qurux badan yahay waa ujeediin. Marka waa kana asxaabteeda, dhiirigelinta dhankiina waaye. Ani waa ogtihiin maanta dhan YouTube inaa istaago routine qabo inta ma awoodi, laakiin insha Allah support gareynta waa dhankiina. Ganacsigan yarka iska bilaabay, baatiyaal qurux badan, qaar fashion u tolan, mid isku joog ah, gabsaar iyo maxaa la lahaa diriciisa ah. Go-yadan waa ujeediin, kole go' lasoo xuli waayo, waa kala qurux badan yihiin. Soo dhawaada haddaa Mombasa joogtid, haddaa Nairobi joogtid, kulli waa ila soo xiriiri doontiin insha Allah. Lambarkan meesha idin saaraa, laba lambar insha Allah, kaasaa ka wada xiriiri doonaa. Ciidana ka faa'iidaysta, qiimo macquul ah oo ku qanacdiin oo idin qanciya idinka siina insha Allah. Waa ogahay idinkiina mar walba garabkeyga taagantihiin oo i support gareynaysiin, saas darteeda waxaas dhahay markaa routine sameeyo waxay dhahdeen Samiira nasoo, maxaa dhacay saas. Marka waa fikir waxaas dhahay waxyar bal tijaabi insha Allah. Tijaabadan haddaa ku guuleysto waa badi doonaa, ilaa meel walba u diri doonaa insha Allah. Horta markaan Ilaahay nuurka ii saaro, iisoo duceeya. Inta ee rabta inay gadato welcome, inta kaleetana iisoo duceeya inuu Ilaahay maxaa la ganacsigan yarka ee barako ku daro insha Allah. Aada umahadsantihiin. Maalmahan an waa iska mashquulay, mashquul kaleetana maahan, waa iska caajis, waa iska dareemi kartiin. Routine wuxuu u baahan yahay shaqo dheer eh zaaid. Hadda intaa aa goglayo sariirtan oo wax kala toosina, weli gabadha ay saacideynaysa, ilaa khayr ha siiyo walaasheen. Marka saas waa asxaabteeda, saas ula socdaa. Waa dhib, waa waxa routine ma sahlana. Marka ganacsigaas si yaraa iska bilaabo insha Allah, Ilaahay nuurka ha saaro. Bismillaah, waa arkaynaa insha Allah. Wax walba waxay ku fiican yihiin tartiib, step by step, waxyaalo kale oo iska imaan doonaan. Gabdho badan ay igula tali jireen Samiiro ganacsi sameyso, Samiiro wax sameyso. Marka maraa kareena sameeyey waa xasuusatiin. Haddana ani adduunka waxaa ugu necbahay maanta inaa qof biniaadamka isku sii ma ahan. Hadda waxay sameynayaan gabdhaha kareena sameysay, adaa isku tijaabisay, adi wejigaaga isku wada mid maahan dadka dhan. Dad xasaasiyad ay qabaan, qaar wejigooda qaleel waaye, qaar kareena soo dhameeyo maqaarkiyaa ka dhintay kulli. Hadhow ani waxaa diidaa maadaama aan oo video haddaa soo dhigo commentigeyga had dad wanaagsan ku xiran, beri haddaa qof wejiga ugu dheelo waxaa ka cabsaday inaa hadhow sumcadeeda iyo qof gabar walaasheeda ah inaa wejiga ugu ciyaaro, ma fahmino. Kareenkan waxaa waaye qaarna u toosaa dadka, qaarna uma toosayo. Dadka u toosaya waxaa waaye dadkii la rabay saliiga kareenkaas aa is heleen. Dadna waxaa wejigooda hal maadaa ku jirto. Qofkan maanta iskuulka ma soo bixin, jaamacad uguma soo bixin, kareenka wuxuu aqoonin oo isku wada daraa, qofkaas maqaarkiisa ma dhibaa ma dhibi, war ma laga hayo. Marka intaa arsaaqad aa ka raadi lahay wax walaalahay gabdhaha maanta aa dhib u keenayo waa iska daaye, ma fahmino. Haddana tanaa fikiri, marba haddii ganacsiga mogtahay waxaa ka muhiimsan sharaftii sumcadda aa bulshada ku leedahay. Marka ana waa fikiri waxaas dhahay haddana kareenkaas inaa iska daysin baroobey, haddana afaarahana baroobeynaya insha Allah. Hadduu Ilaahay nuurkii saaro gabdhaha walaalahay ii caawiyaan waa badi doonaa. Haddii arkana inaa maanta aada u daneyneynin waa iska dhaafi doonaa insha Allah. Laakiin mar walba waxaa rajeynaya inaa garabkayga istaagi doontiin oo i dhiirigeli doontiin, waa hubaa. Haddaba kana aada u qurux badan yahay maasha Allah, ma kala dhacaan, aaday wada qurux badan yihiin kulli, qof walba iyo dooqiisa. Inta hadda uu maxaa la example ahaana idin soo duubay, qofkii u baahan yahay baatiyaasha xaafadda waa imaan kartaa, waa arki kartaa.
Haddaa reer Mombaasa ila tahay, ani Nairobi joogo, dadaa isku khaldayo meesha Nairobi iyo Mombaasa meesha joogo. Ani Mombaasa jooga insha Allah. Lambarka ila soo xiriir. Diraca markaa kor idinka tusina, ani hadda maanta xoog aa ku xirto aa ku xayeysiiyo mawlihib shuluqeyga sidii aa usoo laabtay. Teeda kaleetana fashionka wuxuu u baahan yahay mugtaa qoortii meelahaas qofka inuu ka arko, mana baney mana tusi kari. Yacni axsan waxaa ran qofkii kalarka ka helo ee siduu u tolan yahay arko. Haddaa u baahan tahay waa imaan kartaa, waa fiirsan kartaa, midkaa ka heshid waa kala bixi kartaa. Go-ana sidoo kale waaba ujeediin sariirta idinku gogle. Marka waa kana soo dhawaadahay insha Allah. Hadda waa la laabaya, wixii aa kala toosinaya. Arsaaqada xalaal ee Ilaahay hana siiyo. Ganacsigani waa waxyar haddii laga bilaabo asaa iska bulaalayo oo kacayo insha Allah. Anigana waa dadaala, idinkana support gareyntii dankiina waay, ma fahantiin? Aada umahadsantihiin asxaabteeda. Channelka subscribe saara. Maalmahan aad iyo aada ugu xumahay asxaabteeda inaa ka mashquulo oo maanta halahaas aan muuqaal soo gelin, laakiin ani haddaa dhow waa fariisanaa, qisaa ka hadlaa, cid ku dhegeysanaysa male hadda, because ani igama baranin mana u baranin inaa fariista iska hadlo, ma fahantiin? Routiinkaas iyo aniga Abukar iska fadhini iyo baraanki iyo baashaal iyo waxaas iga barateen, waxaasna xoog uma hayo. Marka maalmahana TikTok haddaa dhihi lahaa hal gabaraa rab inaa ka hadlo ee la jirno, gabadha masaakiin waaye, afaaraha la jirno waa maalmaha socda la jirno, maxaa saas u sameysay aa rabe afaarahaas inaa kasoo hadlo. Laakiin haddana qof inaa intaa dhahayo muuqaal duub, qofkan wax u sheeg ama fikradaada ka dhiibo, qalbigeeda ilaalinaya, maadaama qofka marxalad xun markuu ku jiro, adigana gabar aad tahay, beri inay kugu dhacdaa laga yaabaa, mafahanti? Marka saas darteeda ugu gaabsadaa waxa social media oo ku dhaco ama gabar walba wuxuu ku dhaco, Ilaahay ha ka buutiyo oo waxaa dhahaa maxaa la Ilaahay nasiibkeeda ha u wanaajiyo. Laakiin inaa ka hadlo bataata ma igu soo dhicis, because anaa gabar ah. Ninka raggana haduu oo maanta oo gabar xumeeyo, khaladka ani ma saaraya gabadha, because gabdhaha haddaan nahay daacadnimadana dileyso, qalbigeena furan, wanaaga. Maanta qofkan ma ka shikinin, waa is siineynaa sidii hooyadeen iyo aabaheen oo kaleeto. Waxaa isku siineynaa nafteena dhanaa la siinaa, maxaa la waa la aaminaa, because aday wax qofka saas sameynaa waa qof mustaqbalka oo qofkan isdhahay ku dhamaysay go-aan ka tahay oo inuu reer dhaqasho diyaar u yahay. Qofkaasaana markasta niijabka iyo waxaas ku dambeeyo. Ilaahay hanaga koriyo Faarax, Ilaahay soo hadeeyo. Marka saas waa ujeedin had diracyadan waa gabsaartiisi iyo diriciisi iswato, waa uu tolan yahay, ma furfurin, laakiin waa ujeedin, koraab ka arki kartiin mid walba. Soo dhawaadahay, dalabka waa dhankiina. Aada umahadsantihiin asxaabteeda.